Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka Golaha Wasiirada oo warbixino looga dhageystay Guddiga Qaran ee Gurmadka Qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga iyo Amniga iyo Maaliyadda ayaa Guddiga Qaran ee Gurmadka Qaraxyadii Isgoyska Soobe ka dhacay 29-kii bishii hore ayaa golaha ugu warbixiyey halka ay marayaan howlaha gurmadka ay wadeen, iyagoona tilmaamay in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Isgoyska Soobe loo qaaday dalka dibaddiisa, welina ay socdaan gurmad ku aadan dhinaca taageeridda dalalka dibadda. Waxa ayna tilmaameen in gudaha caasimadda ay soo gaareen dhakhaatiir iyo sidoo kale daawo ka timid qaar ka mid ah dalalka saaxiibada dhow la ah Soomaaliya. Golaha ayaa waxa uu warbixin la xiriirto howlgallada ka dhanka ah ee dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warbixin la xiriirta waxa uu ka dhageystay wasiirka amniga gudaha iyo gaashaandhigga, kuwaasi oo tilmaamay inay xaaladdu hadda ay marayso meel hagaagsan, goobo muhiim ahna ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, siday hadalku u dhigeen wasiirada amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu tilmaamay in deegaano muhiim ah ay gacantooda ay ka faramaruujiyeen, waa siduu hadalka u yidhi, dagaalamayaasha Al-Shabaab ee muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalka adag kula jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kuwaas oo lagu magacdaray Macawisley lana dhinac ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaa isna golaha waxa uu warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlaha deyn cafinta iyo sidoo kale safarkii uu ku tegay dalka Mareykanka, kaasi oo kaga qayb galay barnaamijka deyn cafinta ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey guddiga, waxa uuna uga baaqay in ay sii dardargeliyaan howlaha qaranka ay hayaan. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.